Ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay gebi ahaanba meesha ka saareen xiriirkii hubeed ay lahaayeen dowladda Iiraan iyo kooxda Xuutiyiinta oo iyadu ah koox ka dagaalanta dalka Yaman, indhowaalana weeraro kala duwan siday reer galbeedku sheegayeen ku haysay maraakiibta ganacsiga marabadda Cas. Waxay sheegeen ciidamada Maraykanku duqeymihii kala duwanaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gudaha Yaman, ciidamada cirka dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku inay meesha ka saareen 60 bakhaar oo ku kala yaalay 16 goobood. Bakhaarada iyo waddooyinka ay burburiyeen ayay sheegeen inay ahaayeen kuwii halbuulaha u ahaa isu socodka hubka ay ka helaan Xuutiyiintu Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa sheegtay arrintaa iyadoo ka soo xigatay ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka. Balse khubarada Maraykanka weli waxay aaminsan yihiin inaanay tanu si buuxda meesha uga saari karin xiriirkii iscaawimeed ee ka dhexeeyey Xuutiyiinta iyo Iiraan. Waxay sheegeen khubro hore oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ahi inaanay sidaa dhayaldhayalka ku joogsanayn duqeymaha iyo weerarada ay Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta iyagu dawaafaya badda Cas.